Xaqiijiyay laba ruux oo mid ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa ku dhintay qaraxani oo ka dhacay isgoyska Balaaksi ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay aagaase. Waxaana sidoo kale qaraxani ka dhashay dhaawaca afar ruux, kuwaasi oo dhaawacyadooda loola cararay qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in qaraxani uu ahaa mid lagu siday baacmadow. Intaasi kadib waxaa goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, isla halkaasina waxa ay ka sameeyeen baadhitaano ku aadan qaraxa, iyadoona in muddo ah uu hakad ku yimi isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee halkaasi ka jiray. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay uga hadlayaan qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Balse waxaa xusid mudan in dhowr mar oo hore sidan iyo kale qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay uga dhaceen isgoyska Balaaksi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidaaros Maagane, wararka la-aanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.